Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa waxay kaabiga ku hayaan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Degmada Jamaame ayaa in muddo ah waxaa gacan ku haynteeda lahayd kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Degmada Jamaame ayaa kooxda waxay la wareegtay 2009-kii, ku dhowaad 17 sano kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa maamuleysay degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa kaabiga ku haya degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, waxayna ciidamada ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ku aadan la wareegitaanka degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay howlgalla ka fuliyeen deegaana hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan kooxda khawaarijta Al-Shabaab gacan ku haynta degmada Jamaame ay kala wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa in muddo ah waxay maamuleysay degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose.